Markaan arko wiilkaa miskiinka ee Dabacayuun ee isliibkaa isliif ku dhalay ee awowgey isagoo Ingiriis wada ka deg yiri ka dejiyey ee anigu aan xoreeyey, markaan arko, wallaahi billahi tallahi, markaan qabyaalada saa u saaro, malab baa iga dhadhama. Maxaa kaaga dhadhama, Weersamow? Adiga Weersamow, maxaa kaaga dhadhamaya qabyaalada? Dacar baa kaaga dhadhamaysa. Saa isliif isliif dhalay baa ahayd. Wax lagu soo horta malihid aad iyo wax dib lagu faanay nacla talaata. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wallaahi oo billahi oo tallahi, Gooja Cadda ma joogo. Anaa idinkugu dhaaranaya, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa dhinta, aakhiruu jira, 100 sano iyo dheeri ka hor buu dhinta. Anaa idinkugu dhaaranaya. Haddaad cid caayaysaan, orda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, orda caaya, ayagaa nool noole. Naclaa idin dhalaya, waxba nin dhintay ha ku ordinine. Gooja Cadda ma joogo sayidku, niyadtaa geliye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan arkayay maalmahan Dabacayuun, reerkii Dabacayuun ahaa, Maysaaq ahaa, oo midhaa Gooja Cadda kusoo arkay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. War Isaaqow, war Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa dhinta. War 1920 iyo xoogaagii buu dhinta. War qarni iyo maasiyaadu mootan yahay. Ilaahay maskaxdiina ha geliyo. Qarniga 100 sano waxbaa u dheer ninkaas mootan yahay. Cay baa looga soo fadhiistay sayidkii, ayadoo la leeyahay gabdhuhu caayi jire, gabdhahu caayi jire. Waxaan rabaa dhowr kalma inaan ka idhahdo maanta. Wiil yaada Weersame oo ay Isaaq daba ordayaan baa arkaya oo sayidka aflagaadaynaya. Horta haddii qof kastoo Isaaq ah, qof kastoo Isaaq ama Dabacayuuna, haddaad nasabad leedahay, sayidku rasuulkii lagu soo diray buu ahaa, rasuul lagu soo diray buu ahaa. Adiga Isaaqa oo awowgaa iyo hooyadaa isliif isliif dhala yihiin, oo dadka islaameed ama bini aadanka maanta dunida ku nooli waxa uu ku socdaa baabuurta raaxada ama Ferrari, Lamborghini, Land Cruiser, BMW, Mercedes bay ku socdaane, adoo Ingiriiska u ahaa Lamborghini iyo Ferrari u ahaa oo halkaa ku sida, halkaa ku sida, buuryadana u nuuga, wiilkii kaa dhigay ee ku yidhi bini aadan baa tahay, ninkaana waa bini aadan, dhulkaana adaa iskale, xaqle in lagu qaado, sayidku ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Maanta dadnimo, damiir, dadnimo xumadaada iyo haddii aa nasabnimo xumadaada, midgaannimadaada ka turjumaysaa. Ninkii 100 sano ka hor isliifnimada kaa saaray ee hooyadaa iyo aabbaha xoreeyey ee awowgaa kaa yahay kaa Ferrariga iyo Lamborghiniga iyo Land Cruiserka ah ee check u ah, check check adoo Ferrari u ah dhagaha uu ku hayo kaa dhigay, damiir xumay kuu tahay maanta inay aflagaadiisa. Xaq waxaad u lahayd Sayid Maxamed Cabdulle Xasan marka la yidhaahdo inaad radia allahu canhu waradaahu raacsid. Waa haddaad damiir leedahay oo in yar oo nasabada kugu jirto, nasabad hadday kugu jidho. Waxba yuusan arkay maran xoolanaysiin xaashe nin lama kaa xasdiya xumeeye waaya. Damiir haddaad leedahay, maanta wuxuu xaq u lahaa taalooyinkiisu inay Hargeysa ka taagan yihiin, marka magaciisa lasoo qaadan radia allahu canhu raaciyo, sababtoo ah ma jiro bini aadan Soomaaliya, Soomaali dhalaya oo isliif ku dhex noqday Soomaaliya oo aan Isaaq ahayn. Koonfur waa la gumaystay, Jabuuti waa la gumaystay, laakiin meel NFD waa la gumaystay, laakiin meel maanta geyi Soomaaliyeed ama sawir laga hayo oo ina hebel weeye la leeyahay oo isliif ah oo nin cadaana saa u sida, adiga ka hor lama arag. Shiikh iyo Berbera nin olo kala lugeeyey nin caddaana oo aan adiga ahayn lama hayo, oo ku faana weliba meelaha la taagano oo sawir madaxtooyada gurigii Morgan ee madaxtooyadii ah sawirka idinku dhigan yahay, idinkoo ninkii saa u sida idinkaa jira. Maanta haddaad damiir leedihin, Weersamow, haddaad damiir leedahay, kii hooyadaa xoreeyey ee buuriyada Ingiriiska ka xoreeyey, xaq waxaad u lahayd markii magaciisa lasoo qaado inaad ku wardisid oo aad tidhahdid radia allahu canhu wardaa raacsid. Halkaa qodobkaasaan dhigaya. Qodobka labaad raadiisa waxa weeye, waxaad maqashaan waxay soo dhigayaan gabayo, gabay xayir, gabay la bedelay, gabayo la bedelay. Sayidkaa dumar caayay. Sayidku dumar ma caayi jirin. Sayidku nin jaanis dumar u hayaba ma ahayno. Nin marna rag tolkii la dagaalama, marna haddii alla ku gaalo la dagaalamo ahaa, marna Soomaalida gaalowday haddii alla ku rooya diinta kusoo celiyo. Haddaad tihiin gaalada nici lahayd. Gabayga ay soo dhigeen oo Weersame la orday oo leeyahay ina Keenadiid buu ku caayay, waa been. Waxaas anaa xaqiiqdeeda idinka dabageynaya. Nimankan waxay sameeyaan waxa la yihahdaa gabay xayir. Gabay xayir baa la yihahdaa. Taariikhdaa been laga sheegaa. Gabayo ayagu sameeyeen ayay ku tiimbareeyaan inuu sayidku sameeyey. Ninka ugu badan oo ay taariikhda kula dagaalamaan gabayadiisana waa Daraawiish iyo sayidka. Tusaalaan idin siinaya. Waxaa jira gabay Ay damcaan inay bedelaan, laakiin qormadiisa iyo wixiisaba ay bedeli waayeen oo kasii horreeyey. Sida gabayga hadda ay leeyihiin ina Keenadiid baa lagu caayaya oo kale bay damcaan gabay saas oo kale gabay xayrta ugu sameeyeen inay bedelaan gabaygaasi. Marka gabay weyn oo la bedeli kara ma ahayn, oo gabay wuxuu ahaa dee taariikhda ku xusan, oo waa gabaygii markii Kofi la dilay Ismaaciil Mire tiriyey. Ismaaciil Mire gabaygiisii bay damcaan inay bedelaan. Annagoo Taleexna Aljihaad taladii soo qaadnay gabayga ahaa baa nin la yidhaahdo Siciid Awaadan miyaa la odhan jiray, oo Jaamacadda Camuud waagii dambe bara ka noqday. Raggaasaa propaganda u saabsanaa oo bedeli jiray. Taasna waxaa ku dhalinaysay inay gabayada sayidka bedelaan iyo Daraawiishtaba inay bedelaan. Wax ku dhalinaysay inay cuqdad ka qaadeen halgankii Soomaali gashay ee Daraawiish, ayagu kaalintay kulahaayeen iyo siday ka noqdeen, iyo wixii gabaygu sayidku gabay ku caayayey oo lahaa: "War dhiga gaalkan, war isoo raaca, war diinta uhiiliya, war dhulka uhiiliya, war haddii ku royahay dadnimada uhiiliya, war kaalaya nala dagaalama, war kaalaya dagaalka nala gala," uu ku hayay. Markii dambena ayaga ilaa uu ku duulay oo gaalkii ee iyagoo xambaarsan uu madax kaga jaray. Taasaa marka waxay ku abuurdhay ayaga cuqdad. Waxaan kaga soo wadaa gabaygii haddii Alla kuu rooyahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Mire ee ahaa annagoo Taleexna Aljihaad taladii soo qaadnay. Waa gabay tiro badan, siduu u duulay markuu Koofil dilayo, calacalaa waa ka soo jaray, geelii ay Ingiriiska qaadeen siday u qaybsadeen, wixii oo dhan waa ka qaniimadii buu gabay ku macnaha ku faahfaahinaya. Gabaygaa marka waxay dhigeen gabay xayir bay dhinac dhigeen. Gabaygaas gabay u eg oo ta'ley ah oo la qaafiyad ah oo la laxan ah baa la dhinac dhigay, si gabaygan booskiisa loo geliyo, layahay gabaygan Daraawiishta qaadi jidhay. Gabaygaas waa tumasho. Wuxuu leeyahay, waa aragtay maan maynaya. Gabaygaa wuxuu leeyahay idaajana waa mar baan ka dhegeystay, waana qoran yahay gabaygaas. Gabaygaasna waa u qaadan waaye kaalintii ay rabeen, waa marsiin waaye. Waa gabayga ay leeyihiin: "Duhurkii toga herer haddaad qada kasoo tuudhid, hurdo laguma taamee, naftaa lala tacaalaaye. Aniga iyo 10 aan ku jirna, aniga iyo 7 aan ku jirnaa, tumasho soo qaadnay." Waa meeshuu ku lahaa annagoo jihaad taleexnaa, annagoo taleexnaa jihaad taladii soo qaadnay buu leeyahay. Aniga iyo 7 aan ku jirnaa, tumasho talada soo qaadnay. Rag waa istusaaleeya, rag waa tusadaa kule, waxay tusaaleynayo laba tubaha sii kala cayimaa, horay usii tuurnayo, tog wajaala qaadka ka yimid tacab ku baandhayna. Laba tobnaad markay noo xiriyeen toobiyaha qaadnay, tilmaan quruxsantii lagu ballamay saana ugu toosna, barkimihii teedsanaa suxul ku taageernay. Waa meesha la fadhiistay fadhiga ahayd oo qaadka lala tegay oo naaga joogaan. Barkimihii teedsanaa suxul ku taageernay. Haddii Alla kuu royay gabay kala maqan yahay. Barsamihii teedsanaa suxul taageernayo, asagoo faraas lagu tirsaday laisu tabi shaaha. Wuxuu leeyahay kabtan aan turxaan la isku ogeyn laisku tabi kolba laisku tuurtuur. Wuxuu leeyahay kabtan aan turxaan lagu ogeyn laisku tuurtuur. Marka meeshii haddii Alla kuu roo yahay Sayid Ismaaciil Mire uu qaniimadii geela ka tirsanayay oo lahaa intaasoo halaad baan saa u qaybsanay oo aniga teedii dheerigaama qaatay, isagu wuxuu tirsanayaa ina Xaaji Aadan ninka la yihahdo gabayga gabay xayirka samaynayahay. Wuxuu tirsanayaa oo gabayga markuu ka bedelayo naagihii meesha joogay ee lagu loo macnaha la tumanayay ayuu tirsanayaa. Waxa uu leeyahay: "Tirsan maayo uunkii tegiyo tu aan la doonayne, laba a Turkiga moodo tikhilka naagooda iyo laba tafsiir tirjanaad lagu tilmaamayo iyo labo wax la iskama tirsada sida trigaasa iyo toolmoon gadaal aniga laygu taageeray. Intaasoo xaraga tiicayo tamasho luudaaya oo soo toob soo xidho oo timaha soo fiiray, salaan gacanta noo taagay. Annaguna hablaha kama tagne, annaguna hablaha kama tagnee, geerish ugu taagna." Geerish, geerishayn meesha ka timid wey geerishayn. Horta nimanku waa nimanka noocaas. Gabayga marka uu hirgeli waay, wuu sii wadayaa gabayga, ashaxubu gelayaayo. Dee habeenkii in meesha lagu haba'ayo ma doonayo, halkaan waa bil Ramadaane, inaan intaa ka badan sii gudbo gabaygaa ma doonayo. Laakiin gabaygaasi qaamus ku jiraa. Ninkii tiriyey waa nin Isaaqa, waa ninkaa magaciisa idiin sheegayo. Meesha la yidhaahdo Googlekaana ka helaysaan. Gabayga lagu talagalay wuxuu ahaa sidii gabaygii sayidka ee la leeyahay ina keena diid buucaayo sinaqabaale iyo 30 nin baa wasta iyo waxa ay sheegayaan oo kale baa la rabay gabaygaasi lagu gabaxayiro oo la yidhaha gabaygaana Ismaaciil Miraa tiriyey, laakiin waa uhirgeli weyde. Horta dadku waa dad cuqad ka qaba taariikhda sayidka iyo halgamayaasha reerkan ka dhashay, ayagu inaysan halgamayaal lahayn, inay isliif isliif dhalay ahaayeen, inay dad haddii Alla ku royo dhibaataysan ahaayeen, in haddii Alla ku royo noloshoodaba ay halkaa nin ku sideen, ninkii ka dhigayna ay maanta ku axdi furayaan. Waa jiraan dad nasaba oo Isaaqa u dhashay oo haddii Alla ku royay sayidka si gooniya u xusta, ayagoo dareensan wixii uu ka kiciyey iyo dhibaatadii uu ka soo maray, inaan maanta carruurtoodu Jack iyo haddii Alla ku royay John iyo Haddii Ala kuuraya William iyo aan loogu yeerin ee maanta magacyo Islaam ay wataan, masaajidyo inay maanta ka dhisan yihiin Hargeysa iyo Burco, dad maanta dareensan inuu sayidku hormuud u ahaa, sayidku inuu ahaa ninkii inta Berbere kasoo degay lagu yidhi, haddii Ala kuuraya, gaalka cadi canshuurta keen ku yidhi, oo intuu ciidda xantoobsaday ku yidhi, "Tanaa aniga canshuurtaydii, adigu canshuurtaadiisii." Sayidka taarikhdiisu marka nin ay gadmayso ama rogmayso ma uu aho, ama Soomaali xuna ama qof xunoo dabacayuuna ama qof isliif gaal u ahaan jiray. Wuxuusa gadi, inuusan gadi karin baan kuu sheegay, ama uusan bedeli karin. Cadowgaaga waxgala gartaada waa loo dhibtaa, dhahan Soomaalida. Cadowgaaga oo waxgal ah, macnaha ninnimo leh, gartaada loo dhibtaa. Ingiriiska ay ku faanaan ee ay wadi jireen ee isliifka u ahaayeen waa mid ka qoray buugga weyn ee la yidhaahdo Mad Mullah ay ugu magac dareen. Horta sayidku ninkuu ahaa waxaa caddaynaysa Ingiriiska uu la dagaalamaya caddeeyey nin mayal adag inuu ahaa. Mad Mullah, wadaadkii waa laaba ugu magac daray. Xilligaa hadda Ingiriiska wuxuu sheegay xilligaas inuu Al-Shabaab oo kale ahaa, oo dee nin adag, macnaha xag jira ahaa, laakiin dhaqamadiisii oo dhan way ku qoreen buug, inuu aftahan ahaa, geesi inuu ahaa, goobaha dagaalka ninaan ka cabsan inuu ahaa, nin naf iyo nolol u diiday inuu ahaa. Xataa waxaa ugu qoran Africa ninka u horreeyey oo ay diyaarad ku duqeeyeen. Annaga ma dadka ay diyaaradaha ku duqeeyeen baa noo miyaa noo tira koobnaa? Ayagaa sheegay shaksigii u horreeyey Afrikaan ah ee aan diyaarad la aadno inuu sayidka ahaa bay sheegay, diyaarad ay ku duqeeyeen. Maxaa kalifayey marka? Awood ay u bacdhigi waayeen baa kalifayey, ayagoo maraakiib kusoo weeraray, badahoo dhan maraakiib soo dhigay, dhulka haddii Ala ku roya infantry soo dhigay, cirka in laga duqeeyo. Yaa nin maanta cirka laga duqeynayay oo Afrikaan ah oo hubka ugu weyn oo watay lixle iyo jigre uu yahay, qoriga la ohan jiray lixle iyo jigre iyo maadhi uu yahay, ninka noocaas horta uu ahaayo dee kartidiisa nin maanta laleeyahay naaguhu caaye iyo Weersame. Mid baan leeyahay marka, Weersame hadalka ku fogaadee, tafaasiishii gabayadooda iyo dhaqankooda ninkii yaqaan baa yaqaana. Waa dhawood waxay caayi jireen Weersamow. Ninkaa waxaa ka horreeyey nin aad asna sidoo kale muddo dhan haysteen oo Yamyam buu ahay, abwaan Yamyam. Yamyam waxay ku caayi jireenna waa garanaya, hadda ka horna waa ka hadla. Yamyam isagoo mucaarada, isaga iyo Hadraawi iyo raggaas wada mucaarada, ayagoo wada mucaarada waxaa jirta Yamyam waxay ahaayeen abwaanada cuqdada Isaaq ka qabay bay ahaayeen. Abwaanada ay cuqdada ka qabeen buu ahaa Isaaq, weliba Hargeysu ku noolaan jiray. Yamyam abwaan weyn buu ahaa, abwaan Soomaalida, Allahu naxariisto. Waxaa jirtay Maxaa Siyaad Barre mucaarad buu ku ahaa, nin Mareexaanana buu ahaa. Haddana dee siyaasadda ay ka kala duwan yihiin, ama Mareexaanismka ama haddii Ala ku ron yahay ama Maxaa Siyaad Barraba. Isagoo mucaarada wuxuu arkay ninka la yidhaahdo Hadraawi oo gabayo tirinayo, gabayo qabiil tirinayo, kacoy waa waray iyo kaca ku hay. Marka Yamyam xoogaa ficilaha gashay oo kelmad buu Hargeysu joogaa. Marka aniga tiriye weeye: hurgufta hargafta Toyota habaynta adoo Harar jooga, Hawaash xoraynta waxaa ka hagaagsan adoo halakan joogo kacaanka u heesa kacaanka Maxaa Siyaad Barrada u heesa. Kelmadaasi cuqdad bay ku wada riday Isaaq oo dhan. Mar allaala maalintuu dhintay inay cay usoo fadhiistaan bay bilaabato cayda. Marka qof marxuuma uu dhintay waa shaqadooda. Mayd magacooda liyaa, mayd canaantay, mayd canaanta liyaa magacooda. Waxaa dhacday Maxaa Siyaad Barraa dhintay, ina Cigaal miyuu ahaa ninkii inta BBC soo galay cayda bilaabay, baqba iska caytamay oo mayd canaanta loo bixiyey. Reerkaani marka waa dhaqan waxay u leeyihiin qofka nool ma aadaana, qofka dhintay weligood mayd canaantayaal wey. Midbaan idiin sheegaya marka, halkaa waxaa safan, halkaa ragga safan, dadku qabiil qabiil wey. Maanta Urur Soomaalaad gasheen, Urur Samaale awal Carabaha sheegan jireen, Isaaq way dhegeysta. Halkaa waxaa safan waa isku wada hayb. Halkaas ninka Ingiriiska wadana waa adiga, intaanana waa halgamayaashii waddankaa soo maray, weliba hal qarni gudahood, hal qarni, sanadkii gobaysane intii wada dhalatay wey. Sanadkii gobaysane Boqor Ismaan ha dhihin, Suldaan Keenadiid ha dhihin, ninka la yidhaahdo Dhinaca Shira ha dhihin, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ha dhihin, intaasiba waa hal reer wey. Nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeene, maxaa idiin diiday hal nin oo xataa gaalada wada xustay? Ninkaas maalin la dagaalamay. Intaan gaaladaa wada xustay, intaan gaalada laftigooda la dagaalamay baa wada xustay oo yidhaahdeen gacan baan ka taagnay, waana la dagaalameen yidhi oo wada habaaray. Hal nin maxaa ninka waaya? Hal nin haddaa nasab tihiin adinka saa wada xambaarsane. Markaasaa xambaarsanaydeen ma aaminsaneen in la noolaan doono oo la kaftami doono oo Ayuub iyo Weersame inay soo hor fadhiisan doonaan, oo Weersame markuu sawirada arko madax laalaadin doono oo caytami doono. Awowayaashayn ma ogeyn, laakiin aniga awowayaashay waxay ogaayeen in beri ka maalin la kaftami doono In wiilkoodu wuxuu ku kaftamo ay oga tagaan. Wiilkoodu waa aniga, wiilkoodu waa aniga. Qabyaaladda marka la yihahdo, markaan idin leeyahay anugu qabyaaladaday saa inta gooska u geliyo baan mashiiqa siisan karaa. Waa taariikhda aan haysta wey, waa halkaa dadka ku xusan wey, halkaa waxa dhooban oo wada hal hayba oo seef iyo qaanso iyo haddii alko gobonnimo ya halkaa la soo fadhiya wey. Nama duubsan Sheekh Maxamed dibka noo xiray, annagaaba sharciga iyo diinta daalib ku ahayn daalib ku ahayn. Halkaa waxa dhooban ilaa Ismaaciil Mire iyo ilaa boqorro iyo ilaa suldaamo iyo ilaa sayidku waa hal hayb wey. Markaan idin leeyahay gooskaa dambe intaa qabyaalada saaro baan mashiiqa siin karaayo, dhicaan macaan baa iga dhadhamaya, sababtoo ah intaasaan kasoo jeeda. Laakiin wiilka dabacayuun markuu saaro maxaa u dhadhamaya? Islif islif dhalan yahay, kharaar dacar buu dhadhaminaya, dacar dacar buu dhadhaminaya. Marka soomaalinimada dabada qabsado, qabiil meel meel kuma istaagi kardhaan. Taarikh ma haysaan, nasabad ma haysaan, qof meyda inaad caanaataan. War Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Gooja Cadde ma joogo, sayidkuna Gooja Cadde ma joogo. Anaa idin leh, anaa idinkugu dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tullahi baan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Gooja Cadde joogin. Kelmaddaa gaarsiiya dayuuska dayuusku dhalay haddii Alla ku ron yahay. Weer same ma joogo sayidku. Wiilal qale muxuu ahaa ninka la yihahdo Garaajaa Garaad Cali, Garaajaa Garaad Ismaaciil baa jooga. Nimankaasa jooga, nimankaa cay ayagaa noole. Haddaa wax caayis, haddii aad nafis ku dareemaysid, nafis inaad qof caydid, haddaad nafis ku dareemaysid, kuwa nool cay ee iska daa ninkaa 100 sano ka hor dhintay ee hooyada iyo aabaha xoreeyey ayagoo buryada dhuuqaya, addoon yaho addoon ku dhalo isliifka saasle isliifka u ahayd. Anaa maanta isliifnima kugu celinay, qalbadana wallahi kugu dhowri mayo oo bilahi kugu dhowri mayo oo tullahi kugu dhowri mayo, bash baan ku siinaya nadal yahow. Aad baa idin salaamaya.